Qabanayaa waad ogtihiin badankeyga idinkuna. Waxaad idinku waad ogaan doontaan cidda ilaa hadda aan wax qabanay maanta wax qaban bilaabasaa suuragal ma noqonayso. Marka waxaan idin leeyahay, anigu bulshada Somaliland si gaara ayaan ugu, bulshada Somaliland si gaara ayay ugu suntan tahay ka dambayntayadu, waayo si aad u wada og tihiin meeshaas oo balaayo ka dhacaso, sida halkanba dhibaata jirtay, odayaal aakhiradooda u baqaya ayaa intay isku tegeen ayay dadkii walaalaha ee balaayadu dhagaadhay ayay dhex dhigeen walaaltinimo iyo wada noolaasho. Marka anigu hadda waxaan ugu ordayaa aqalka sare. Aqalka sare anu waxaan u haystaa geedkii baan u haystaa uu awogii tegi jiray marka ilmihiisu shaqada kale kala ka qaato ayaan u haystaa. Marka waxa weeye inaan la imaado talo oo geedkii baan tegaynaa. Sanadku waxaan u haystaa ama aqalka sare inuu geedkii yahay. Waxa aan idinku aad raadsada qof hadda dhashay intayada buratamasa midna ma aha, hadda ma bilaabano. Waxaad weydiisaan meelahaan joogno, haddaan dibad ku noolan iyo haddaan dhulkan ku noolaanahaynba, dadka maxaad ka qabateen, maxaad ku tarteen? Iminka oo anuu aan ogahay in aan meeshaan joogay dadkan aan u dhigayey aanan macallin inuu ahaynan waalid inuu ahaa. Waxaan waalid ugu noqdaynaa aniga macallimiintii waxay ii soo bartay magaalada garoonka loodhan jiray markaa ee iminka Wajaale la yidhaaho. Macallimiin inima ahayn, aniga waalid bay ahaayeen. Anna waxaan ballan qaaday qofkii aan wax barayo inaanan macallin inuu ahaanen waalid u ahaado. Inaan Soomaalida iminka dadka inteeda dibadda ka timiday iyo dee inta halkan joogtaba in dhibaataysan baa meel walba joogtaa. Waxaad weydiisaan hadda lama bilaabayee, waxaan walaalo ku nahay inaan geeridana wada oyno, arooska iyo carruurta markay dhalatana wada faraxno. Maxaad ka soo qabatay meeshii aad joogtay? Dad dhibaataysan baa meel walba jooga oo mucaawino u baahan oo gargaar u baahan. Ma haddaan gargaarka bilaabanaa mise horaan u haynay oo waan sii wadanaa? Habidka waxay dhahaan qaaladan muddada badan la joogay 40 sano, caadooyinka ama habitisku 21 cishay ku samaysmaa. Haddaad isku qasabtid 21 cisho, wax adigaa leh, hadday caado xun tahay iyo hadday caado wanaagsan tahayba ma joojin kartid. Marka anigu dhaqankan aan leeyahay waxa weeye in aan sadaqaysto wakhtigayga, dhaqaalahayga inta ka maarmayo, oo dee cid siaa u buuxdaa ma jirtee, intaan dhaqaalaha ka maarmayo inaan sadaqadaysto. Marka waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta hor imanayo sulaadiintii iyo odayaashii Somaliland oon weydiisto in ay igu ixtiraamaan, isiiyaanna codkooga si aan aqalka sare u tago, anna aan ballan qaado inaanaydaan ku hongoobayn, anaydaan isku ciilkaambiyeynin codka aad i siiseen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay odayaashii horeba nabadda u soo sameeyey ee dad is cunaya bili'aadmiga ka dhigay. Halkanna iminka waaban dhaamanaayo, waan ka sii wanaagsannahay. Waxaan ogahay cidda aan la barotamayo oon ixtiraam badan u hayo inaan haddana waxaan jecelahay ka helo anigu oo anigu aan ummadda ugu wanaagsanahay baan rumaysanahay, ayaan rumaysanahay. Isaguna sidaas leeg buu rumaysan yahay. Markaana miisaama oo cidda aad isleedihiin ummaddani wakhtiga adag ku jirta, waayo anigu waxyaabahay keenay nin Saciid Saalax la yidhahdo gabayaa dhowr goor annagoo cabanana buuna arko, Soomaalidii wax ma qabanayso, madaxdii baa xumaatay, bala bala balada annagoo hayna. Wuxuu yidhi, war haddaad idinku dib u joogsateen, xagga hore yaa soo maraya? Ama xagga hore soo gala oo ummaddan wax la qabta ama cabashada daaya. Cabashadii baan joojinayaa anigu, halka horena soo galo oo aan talo aan ka galo. Waan ogahay inaan bini aadmi ahay oo khaldami doono, Ilaahayna iga saamaxaya haddaanan ugu talagelin, laakiin khaladan galayo, khaladan ogahay geli maayo, cidna ka gelin maayo. Odayaasha Somaliland ee nabadda iyo walaaltinimada ka soo sameeyey dhulkii aan ka imid een ogaa, waxaan rumaysanayaa halkanna inay ka samayn doonaan dadka Somaliland ee halkan jooga ee Soomaalinimada dhisaya inay u soo saaraan in anfici doonta iyaga.
Dadkooga iyo dadka Somaliland, Soomaali o dhan anficisa inay soo saaraan. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo kuwaasi loo soo doortay. Waanad mahadsantihiin.